Maxamuud Xirsi Coloowe waa mid ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Saylac, islamarkaasina ka hadlay inta badan dhibaatooyinka arrimaha bulshada ee ka jira degmada Saylac, isagoona maanta fariin u diray barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, islamarkaasina ugu baaqay inuu wax ka qabto iskudubayaasha meelaha kale ka yimiday yimaadana marka keliya ee mishaarka ay soo doonanayaan, isagoona sidoo kale sheegay in dhalinyartii u xaq lahayd shaqooyinka dadkaasi meelaha kale ka yimid ay haystaan inay bilaa camal ku yihiin magaalada degmada Saylac, halka kuwo kalena ay meelo kala duwan ay ku qaataan mishaarada, isagoona sidoo kale ugu baaqay inuu wax ka bedelo caqalada caqiran ee kala taagan maamulka xuduudda waddanka Jabuuti oo muddooyinka ugu dambeysaba uu cilaaqaadkoogu xumaa waa maamulka xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, isagoona sheegay inay laga maarmaan tahay inuu wax ka bedelo islamarkaasina soo celiyo cilaaqaadkii kala dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta xuduudda Jabuuti, isagoona ugu baaqay inuu ku dadaalo sidii uu waajibkiisa u gudan lahaa, islamarkaasina wuxuu uga qaban lahaa xaaladaha arrimaha bulshada ee ka taagan degmada Saylac, haddii ay tahay shaqo la'aanta, caafimaadka, waxbarashada, islamarkaasina iska dhaafo siyaasadda madhalayska ah.
Intayada xaafadaha iyaga waxaa la yidhahdaa Jubbalaaye ya waa xaafado bilaa maamula, bilaa ehela, bilaa dawlada. Haddana way soo cararaan dawladdu, cashuurahoogu way iska gurtaante. Cagaftii baa taala, iskologooyinkii baa yaalla, gaadiidkii bay haystaa. Wax alliya waxay wax u qaban laayihiin ma garanaano. Ya maamulka dee dawladda hoosaa ku shaqa lahay, midba mid buu kuu dhibaya. Kii amarka siin lahay baro saabkuna maba joogaba waddanka mooyaan, de meelow ku maqan yahaan maba aragnaba anugu, ma joogaba waddanka. De muxuu naga ogyahay annaga baro saab? Fooq buu seexdaa isagu yahay, annaga muxuu naga ogyahay? Baddii baana soo gashay. Midda labaad, qofka mas-uulkii waa inuu yarin dhaindheeye magaalada. Haddii dee dawladdu ay noqoto mid xunoo lacagta iyo doorasho iyo cod iyo un dadka ka raadisa ya dee dawlad maanta maamulka sarena war uma hayaan. Kolba annaga mid biyo walaaqa unaan loo keenan oo yidhahdaan kaasaan maamulaya. Kolba mid caaga oo adduunyada aan reerkiisana aan anfici karaynin maamul buu yahay annagaa nagu yidhahdaan ya. Waan iska sugaynaa nasiib darrada da intay doorasho dambe ay marayso. Dadka uu wato dhan baa maamul xumada, maamul xum u dhintay niyow.
Maxaad ku odhan kartaa?
Xisbigu u wanaagsanaaye, laakiin dad xum u dhintay. Dadka uu keenaya dad xunoo wada taya xun ah ya mid xuduudaha iska xidha, mid adduunyada qariba, mid lacagun gula ya oon ummadba waru haynin. Markaas midna kantarool ka samaystay. Maamulka waxaan ugu baaqayaa, maamulow, haddaad maamul tahay mas-uul baad tahay. Ummadda Ilaahay meesha dhigayna mas-uulnimo mas-uul baa kaa saaray. Balasaab kugu sarreeya, balasaaba waxaan leeyahay shaqaalahaagan, dawladaadan, maamulkaagan magaalada jooga waa inaad calaa xabad ula socotaa, calaa xabad, waayo musuq maasuq miidhan baa waddankii soo galay. Mid biyo naga xidhayaa ma jiro, waa la gabaguubsan yahay. Oo inaad wasaaradahaagan, 100 wasaaradood oo iminka waxaa jira magaalada agaasimayaal ku wada qoran, mana joogaan waddanka. Qof maamulo oo magaalada degan oo ay caruurtiisii degan to iskoolka ay dhigtaan oo sida kuwa iyagaasoo kale ay dhigtaan, bara saabo ma joogaan. Adigana ku loo waa wada aji, waa dad Hargeysa iyo Berbere iyo Burci iyo laga keenay. Markaa waxaan ku leeyahay
dadkii halkan joogay midna miyay wax bartay?
Dadkii halkan joogay ee bilaa camalka ahaayna waa daf ya dadkii wax bartayna way joogaan. Waan in maraakiibtii baa looga keenayaa Boosaaso iyo Burco iyo dadka laga keenayaa isbaktarada. Taa bara saabowda adigaa ka mas-uula. Ilaahay aduu gobolkan maanta madaxweyne kuusoo doortay, adaa maamulkan ka mas-uula, adaa waddanka ka madaxweynaa. Biyihii dadka waa kuwaa soo galay, waa kuwaasoo waa la wada qalqamay. Waddanku waa ka abaartaa. 12-ka duhurnimo suuqa haddaad soo dhex marto, ari mooyaane saa ugu qaba caliyo, ari mooyaane bilaadan joogaa ma jiro. Ya dadku way iska wada jiifaan, way daateen baan kuli barasaabo.
Xadkii Jabuuti.
Xadkii Jabuuti oo waa kuwa baabuurta halkaa taagtaagantay oo waxba xuluf baad jirtaa layidhi. Xuluftaasina annagana xawaashkaa barasaabuu nooga yimaada Jabuuti.
Iyo dan yar baanu ku qabnaa.
Xuruufta ka dhaxaysa miyaa la sheegaya maamulka iyo maamulkan xuduudda Jabuuti ee haysta iyo barasaabka miyaa?
Iyo xuguf baa halkaa ka jirtaa la guuri, sida warbixinadu nagu soo gaarayeen, taana iska soo dhamaystir baan leeyahay barasaab.
Warbixintan uu siiyey saxaafadda madaxa bannaan Maxamuud Xirsi Coloobe ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu ka maqan yahay barasaabka gobolka Saylac xarunta degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.